Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Kulmiye waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka, waxaana ka mid noqon doona: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda Kenya ah haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya in Al-Shabaab ay Soomaaliya halis ugu jirto inay mar kale gacan ay ku dhigto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo looga hadlaayo islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u fadhiisatay dhageysiga dacwad xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale tabaku dad isbaarooyin dhiganaya dhibaatooyin u geysanaya shacabka isticmaalaya wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon qaar ka mid ah wadamada reer Yurub oo qoonsaday Falastiin. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya in Shabaab ay dalka qabsanayaan haddii ciidanka ATMIS laga saaro, xilli uu booqasho ku joogay dalka Mareykanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa hadalka Ruto ka falceliyey kadib fariin uu ku daabacay barta X. Dhaqdhaqaaqa Soomaaliya aad ayuu uga duwan yahay kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidamada shisheeye ma horseedi doonto xaalad la mid ah taasi oo kale. Awood ayaynu u leenahay inaynu iska difaacno cid kastoo isku dayda inay wiiqdo nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markasta ay muhiim tahay in xasiloonidii nabadda laga wada qayb qaato si wadajir ah. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ku booriyey inay muujiyaan doorkooda. Dowladda dalka Kenya ayaa u muuqata inay doonayso inay ka faa'iidaysato dalalka xasaradaha amni darra ay ka jiraan si ciidamada dalkeeda loo geeyo dalalkaasi, islamarkaana ay halkaasi dhaqaalo uga hesho, iyada oo markaasi doonaysa inay iska dhigto nabad ilaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uu uga qaybgalayaa shir looga hadlayo dhaqaalaha, isla mar ahaantan ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika uga qaybgalaya magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Shirkan oo ah mid heer madaxweynaha ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa dib u qaabeynta dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka Afrika, qaar badan oo ka mid ah madaxda Banka Horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay aqoonsiga, toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadda, taas oo keentay in dalka laga cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, IMF iyo sidoo kaleetaba guud ahaan bangiyada kale ay ku ammaaneen dowladda Soomaaliyeed heerka maareynta maaliyadeed ay marba marka ka dambeysa ay horumar ay ka sameynayso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lasoo taagay xubno lagu eedeynaya kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba dad sidoo kale dhibaatooyin u geysanaya shacabka isticmaalaya wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa mar kale degmada Berdaale ee gobolka Baay uga fadhiisatay dhageysiga dacwad ka dhan ah rag loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey inay isbaarooyin sharci darro ah dhigteen degmada Berdaale qeybo ka mid ah iyo deegaanada markaasi hoos yimaada, kuwaas oo la sheegay in marba marka ka dambeeyay deegaanadaasi ay kusoo badanayeen. Maxkamadda ayaa la horkeenay markhaatiyaal kala duwan, waxaana la weydiiyey falalka loo haysto ragga ku eedeysan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay dhigteen raggan kale isbaarooyin sharci darro ah. Dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiil iyo xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, odayaasha iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Berdaale. Maxkamadda ayaa mid mid u dhageysatay ragga loo haysto dhaca, dhigashada iyo isbaarooyinka iyo in ay ka mid ahaayeen xubnahan kale Al-Shabaab. Xeerlaalinta ayaa soo bandhigtay hubkii kala duwanaa ee dhaca loogu geysanayay bulshada ku safraysa degmooyinka dhexmara degmada Berdaale iyo sidoo kaletaba deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, waxa uuna sheegay in go'aan ay kasoo saari doonaan raggan maanta kasoo hormuuqday maxkamadda. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa aqoonsaday Falastiin. Wadamada Spain, Norway iyo Ireland ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Toddobaadkii hore, hogaamiyaasha wadamada Ireland iyo Norway, Spain ayaa ballan qaaday inay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin, iyagoo tilmaamay in arrintaasi ay xal u tahay nabadda Bariga Dhexe. 28-ka bisha May oo maanta ah ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen aqoonsiga dowladda Falastiin, taasoo muujinaysa in Falastiin ballanqaadkii toddobaadkii hore uu rumoobay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Nabadiyo warsan.